Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishanka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishanka SBC na waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle oo magacaabay golo wasiiro oo cusub. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Cameyna magaalada Garoowe waxa uu ka daafuray shirka dib u eegista wadatashiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland oo soo bandhigtay qaabkay u shaqaynayso dekedda magaalada Boosaaso. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta deegaanka Beledul Aamiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Garoonka diyaaradaha ee degmada Qansax Dheere oo muddo 19 sano kadib maanta dib loo furay. Maamulka Galmudug ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada Jabuuti uga socda mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aan xilligan idii hayno. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaa daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulkaasi maanta kaga dhawaaqay xubno galo wasiiro oo cusub oo uu maamulkaasi yeelan doono. Wariyahayaga Xaawaladan Daa'uud ayaa warbixintan Jowhar ka soo dirtay.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Digreetada lagu magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wareegta madaxweyne referensi DGH ka soo baxda xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle 23/17 kuna taariikhaysan 28-da bishii 11aad 2017. Ujeeddo: magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan qodobka 56aad iyo qodobka 57aad. Markaan la tashtay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan halkan ku magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle sida hoos ku cad. 1, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Wasiir Cabdulaahi Ciimoy Cabdi. Wasiir Dowle Cali Jaamac Garaad Garey. Wasiir ku-xigeen Cumar Maxamed Hilowle Iidow. 2, wasaaradda dastuurka iyo federaalka, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Wasiir ku-xigeen Xasan Axmed Xasan Maxamed Axmed Xasan Maxamed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Wasiir Maxamed Cali Caadle. Wasiir Dowle Yuusuf Cilmi Cali. Wasiir ku-xigeen Maxamed Faarax Maxamuud. Wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta, wasiirka Cabdiqaadir Aadan Jeelle. Wasiir Dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec. Wasiir Dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec. Wasiir ku-xigeen Weli Maxamuud Xuseen. Wasaaradda howlaha guud Iyo dib u dhiska, wasiirka Jaamac Xuseen Xaashi. Wasiir ku-xigeen Cabdulaahi Maxamed Cumar. Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mucallim. Wasiir Dowle Calinuur Xuseen Cali Boodaaye. Wasiir Dowle Cali Nuur Xuseen Cali Boodaaye. Wasiir ku-xigeen Cabdixamiid Maxamed Cali Sheegow. Wasaaradda Waxbarashada, Dhallinyarada iyo Isboortiga, wasiirka Maxamuud Xasan Nuur Xaayow. Wasiir Dowle Xasan Maxamuud Carabow. Wasiir ku-xigeen Muumin Tuure Cabdulaahi. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, wasiirka Cabdulaahi Macalin Mustafa. Wasiir Dowle Sharma Arka Cali Jiirow. Wasiir ku-xigeen Cabdirashiid Cali Cadow. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, wasiirka Cabdishakuur Cismaan Maxamed. Wasiir Dowle Cismaan Maxamed Xaadoole. Wasiir ku-xigeen Xuseen Maxamed Tuuryare. Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka, wasiirka Cabdulaahi Maxamed Rooble. Wasiir Dowle Ismaaciil Yaasiin Ciise. Wasiir ku-xigeen Salaad Sheekh Xuseen Mursal. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Casriga ah, wasiirka Maxamed Xasan Maxamed. Wasiir Dowle Ismaaciil Maxamed Culusow. Wasiir ku-xigeen Cabdiraxmaan Cali Bilow. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, wasiirka Xuseen Cismaan Cilmi. Wasiir Dowle Cali Cismaan Cosoble. Wasiir ku-xigeen Cayduruus Cali Warsame. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, wasiirka Xasan Axmed Muudey. Wasiir Dowle Axmed Mire Axmed. Wasiir ku-xigeen Xasan Cali Cabdulaahi. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, wasiirka Maxamed Maxamuud Cabdulle. Wasiir Dowle Luqmaan Maxamuud Maxamed. Wasiir ku-xigeen Maxamed Amiin Cismaan Cabdulle Caqiil. Wasaaradda Ilaalada Bey'ada, Dhulka iyo Badda, wasiirka Maxamed Xuseen Diiriye Suufi. Wasiir ku-xigeen Xuseen Maxamed Tuure. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, wasiirka Cali Macalin Maxamuud Cali Macalin Maxamed. Wasiir Dowle Sacdiye Maxamed Nuur. Wasiir ku-xigeen Axmed Sheekh Abukar. Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta, wasiirka Axmed Muuse Xuseen. Wasiir Dowle Maxamed Nuur Xuseen. Wasiir ku-xigeen Liibaan Cali Ibraahim. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, wasiirka Axmed Cabdulaahi Bashiir. Wasiir Dowle Ibraahim Axmed Maxamed. Wasiir ku-xigeen Ubax Haashim Odowaa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, wasiirka Yaxye Ismaaciil Maxamed. Wasiir Dowle Axmed Cabdikariim Maxamed. Wasiir ku-xigeen Saciid Xaashi Tooxow. Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka, wasiirka Cabdiweli Maxamed Cabdi. Wasiir Dowle Cabdisamed Khaliif Dabayl. Wasiir ku-xigeen Seef Cabdalla Ibraahim. Wabilaahi towfiiq. Waxaa saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waa 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiir dowle.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiga iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Maamulka Galmudug ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen wadahadallada magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi uga socda maamulka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca. Warbixintan waxaa Cadaado ka soo diray Saadiq Laki.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Sheekh Axmed Maalin oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarku ah maamulka Galmudug waxa uu sheegay natiijo wanaagsan uu ka filayo shirka dalka Jabuuti uga soconaya Ahlu Sunna iyo Galmudug, islamarkaasna sida qorshuhu yahay uu bilow yahay shirkaasi wadahadallo labada dhinac ay ku heshiinayaan.
Shirka aad iyo aad baan ula soconnaa, waa shir muhiima oo aad iyo aad u ah looga tashanayo masiirka muxuu ahaaye Galmudug. Waxaa ka qayb galahaya madaxdii ugu sirsiraysay ee Galmudug sida madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo Ahlu Sunna madaxdeedii. Si fiican buu ku bilowday, haddana si fiican buu ku socdaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay ka soo bixi doonaan waxyaalo badan oo dan u ah muxuu ahaay dadkan iyo deegaankan haddii Ilaahay wax kasta oo maslaxad ay ku imaanayso waa soo dhoweynaynaa. Waxaana ka mas-uula meesha noo jira madaxdii noogu sarreysay Galmudug, waxa ay soo iyo Ahlu Sunna wax alla waxay soo qaadaan haddii Alla idmo raalli baan ku nahay, waan aqbali doonaa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey in la dhameeyey khilaafkii ka dhex jiray hoggaanka sare ee Galmudug oo markii hore arrimo shaqo isku khilaafay, sida uu yiri.
Mar haddii la wada shaqaynayo wax yaroo hawsha laysku qabtay lale xaggay ku fiicantahay, xaggay ku fiicantahay way jireen, kaasna si buuxdaa loo dhameeyey, wix yaraa la tabahayey wax ka jiraana ma jiraan, aad iyo aad baa loo xalliyey.
Ugu dambeyntii bulshada reer Galmudug ayuu ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaasna colaadda ay dhinac uga soo wada jeestaan.
Bulshada Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada muxuu ahaaye horumarka deegaankooda dalkooda ay ka siday awalba ugu ahaayeen ay muxuu ahaye ugu dadaalaan, ay ilaashadaan, gaar ahaan dhibaatooyinka iyo waxyaalaha dhinacan Gaalkacyo iyo meesha ka jira. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa walaalaheena reer Puntland iyo innaga oo Galmudug ah sidaa nabadda u wada ilaalin jirnay inaan u wada ilaalinno, aan wada dhowrno haddii Alla idmo. Waxyaalaha yararka oo caqabadahana wixiina soo dhex mara wada hadal iyo aan ku dhammaysanne, aan qori iyo xabad lagu xallin.
Saadaq Cabdishadane Saadaq Laki, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Wasaaradda ciyaaraha ee Puntland ayaa lacag dhan $4,000 iyo weliba qalab isboorti waxa ay kala wareegtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Warbixintan Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa mar kale Garowe ka soo diray.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa lacag dhan $4,000 iyo qalabka isboortiska ku wareejiyey kooxda xulka kubadda cagta ee Puntland oo dhowaan ka qaybgeli doona horyaalka kubadda cagta dowlad goboleedyada, kaasoo magaalada Kismaayo ka furmi doona. Muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Puntland waxa ay ku howlanaayeen dhisidda iyo tababarsiinta ciyaartooyda xulka Puntland. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ciyaartooydan ku dhiirigelisay in ay dadaal dheer u galaan ciyaarta si ay mar kale koobka Garowe uga soo dejiyaan. Maxamed Cabdulaahi Siciid Dhuubane oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa uu ku nunuucsaday in ay markasta u helan yihiin dhallinyarada garab istaagooda, wuxuuna lacagta iyo qalabkaba ku wareejiyey wasiirka ciyaaraha.
Tiimka ama xulka kubadda cagta Puntland ku wareejinaynaa annagoo u marsiinayna wasaaradda sportska, shaqada iyo shaqaalaha, lacag dhan $4,000 oo aanu ugu talagalnay inaanu ku taageerno tiimka facilitationkooda iyo allahuma mustacaan calaa maa tasifuun iyo agabkoodii, dharkoodii oo funaadihii homaweyga ahaa iyo kuwii jaakeetkii ahaa iyo wax kastoo sports u baahnaa. Marka runtii arrintood deg deg ahayd awgeed, shirkadda Somtel saa idiin sheegay mar kasta waxay u heelan tahay inay dhalinyarada waxa ugu badan ay siin karto ay siiso. Waqtigoo ciriiri nagu ahaa awgeed iyo baahida oo aan dib loo dhigi karin darteedaanu intaa u keennay, waana rajaynaynaa inaanu intaa iyo inka badan mar kasta bixino. Sida maaseejyada iyo idaacadaha iyo telefishinada aad ka arkayseen, shirkaddu waxay keentay fiber optic. Fiber opticgii maqnaa oo la dhihi jiray Puntland lama keeno ama ma yimaado, shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland waa idiin keentay. Ciyaaraha lifekaana waa ka daawanaysaan, idinkoo lifena waa laydinka daawanaya.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdiraxmaan Axmed ayaa shirkadda Somtel shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba uga mahadceliyey kaalintan wax ku oolka ah, wuxuuna shirkaddan sheegay in ay ka mid tahay shirkadaha shacbiga u faa'iideeya.
Doorka muhiimka aad ka qaadateen ee barnaamijkan Waxaan rabaa marka inaan ini hambaliyeeyo haddii ay dhab tahay oo aan dareeno dareenka galabta halka ah shirkaddu inay saaxiib la tahay dhallinyarada. Waxaan u malaynayaa inay shirkad successful noqonayso oo guuleysanayso, sababta mujtamacan ee dhallinyarada ayaa ugu badan. Waxaana muhiima shirkaduhu qeyb ay social responsibility waxa ay helaan inay ku celiyaan dadkooda iyo dhallinyaradooda. Aad baa u mahadsantihiin. Dhabti mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo tahay xaflad aad iyo aad annaga dareenkayaga, qalbigayaga iyo ma garanaysaa bottom of our hearts, qulubtayda hoose iyadoo kasoo go'day inaan dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo shirkadda Somtel. Aad baad noo mahadsantihiin.
Ciyaartooyda Puntland ayaa sanadkii hore ku guuleystay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay wacdaro ka dhigaan mar kale horyaalka Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.
Gabar Soomaaliyeed oo wadnaha uu xanuun ka asiibay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la caawiyo. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Daawada, gabadha dhinacayga bidix fadhida waxaa la yidhaahdaa Roodo Saalax Abtidoon, da'deeduna waa 26 sano jir. Iminkana waxay la ildaran tahay xanuun ka soo wajahay dhinaca wadnaha, kaasi oo sida ay sheegtay ay madhay dhakhaatiir badan, gaar ahaan ay tagtay dalka Itoobiya caasimadda Addis Ababa. Waxayna dhakhaatiirtu u sheegeen in xilligani ay tahay qalliin, hase haatee ma aysan awoodin lacagta xilligaasi la weydiiyey. Roodo waa qof aan waxba haysan, islamarkaasna aan dhaqaale xilligani isku qasho aan awoodin. Waxayse ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iminka ay ka codsanaysaa inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahayd caafimaad taama, islamarkaasna u marin lahayd qalliinka ay sheegeen dhakhaatiirtu inay u baahan tahay. Roodo waa gabar ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee deegaanada Puntland, waxayna SBC u soo booqatay si ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay baaq ugu didho, kaasi oo la xiriira inay dhaqaalahay awoodaan ee walaashoodii Soomaaliyeed ay ku caawiyaan si ay u hesho qalliinka ay doonayso.
Waxaan ahay gabar xanuunsan. Waxaa weeye waxaan layga hayaa wadnaha, wax dhaqaalaana ma awoodo. Hadda ka hor waxaan tegay magaalada Addis Ababa oo Itoobiya, waxayna dhaheen qaliin baa tahay, waxaa lagaa hayaa tuubada tuubawanka ah oo marta dhinaca midigta, oksijiinka qaado, madaxa u gudbisa iyo maskaxda, neefta sanka inaga soo baxaysa. Kabacdi wax dhaqaale ah markaa waa waayey, way iskaga soo noqday. Maalinba maalinka ka dambeysa xanuunkayga wuu sii siyaadayaa, koomaan galaa. Hadda xitaa madaxuu i gaadhay, xanuunkii waa igu dhammaaday aniga oo dhan. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, maxay ahayd toy, inay caawiyaan, maxay ahayd toy, soo caawiyaan si walaaltinimo ah, si muslimnimo ah, si islaamnimo ah inay igu soo caawiyaan baan walaalahayga ka codsanayaa.
Daawade, Roodo dhakhaatiirta ay u tagtay waxay u soo qoreen waraaqahan, islamarkaasna caddaynaya inay u baahan tahay qalliin deg deg ah. Hase ahaatee tabarteeda oo daran iyo dhaqaale la'aanta oo haysa ayay u awoodi weyday inay fuliso amaradii ay fareen dhakhaatiirtu. Haddaba ruux walba oo islaam ah ee Soomaaliyeed waxa uu maanta fursad u haystaa inuu bixiyo dhaqaale yar, islamarkaasna maalin maalmaha ka mid ah ama aakhiraba u noqon doonto mid aad u ballaaran. Ilaahay ayaa yidhi: "Isu asaxaanfara aan inin naxariiste." Waxaana qof walba oo Soomaali looga baahan yahay in Roodo Saalax Abtidoon oo ah gabar 26 jir ah uu ka caawiyo siday u heli lahayd dhaqaalaha ay qalliinka isugu samayn lahayd. Maanta baxso oo biri ku faa'id ayay u taallaa dhaqaalaha ammaanta siiso Roodo. Walaal, caawi Roodo adigoo ku soo hagaajinaya lambarada kaaga muuqda shaashadda. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Cameyne magaalada Garowe waxa uu ka daafuray shirka dib u eegista wadatashiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Shirka dib u eegista wadatashiga sharciga shaqaalaha rayidka ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, waxaana kasoo qeybgalay Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaaliga ah Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirada shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Soomaaliya hadda ma lahan xeer dhammaystiran oo lagu hago shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda, wuxuuna xeerkii qaran ka baaba'ay sanadkii 1991-kii. Dowladihii burburkii dhismayna kuma aysan guulaysan xeer dhammaystiran oo guud ahaan dalka ka hirgala. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Axmed ayaa soo dhoweeyey shirkan wadatashiga ah ee ay wasaaradda federaalku garwadeenka ka tahay.
Ee dowladda Puntland oo 17-kii 19-kii sano hadda aan jirnay xeer law number 5 la dhaho oo xeerkii Soomaaliya hore laga soo guuriyey, laakiin aanu habraaciisa iyo nidaamkiisa u bedelay si maanta baahiyaheena ka jawaabi kara ayaanu ku shaqaynaynay oo ay dowladda Puntland ku howlgelaysay. Dhabtii waxay noo tahay marka annagoo fursaddan ka faa'iidaysanaynaa in aan xeerarkaas asaasiga waxa uu ah oo labada shaqaalaha Soomaaliya oo dhan guud ahaan, haddaan hal dowlad nahay, haddana abaaraha iyo asaasiga meelaha asaaska u ah inaan mar walba si fiican uga gacan buuxsano oo fursadda aan u helno aan taladeeda ku biirino.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay xeerkan inuu ka mid yahay xeerarka ay ku taagan tahay dowladda dhexe, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay in ay dardargeliso dhammaystirkiisa maadaama uu weli qabyo qoraal yahay.
Haddii mudanayaal iyo marweyn aynu u howlgalno ahmiyadda maanta halkan aynu isugu nimi, waa inaynu dib u eegno dib u qaabaynta sharciga shaqaalaha rayidka ah, ama sida hadda magaca la propose garanaya uu sheegayo, sharciga adeegga rayidka ah. Sharcigani waa sharciyada ugu muhiimsan ee looga fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku xigaa, baan qabaa anigu, shuruucda iyo siyaasadaha hagaya sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo isku dhafan iyo ciidan nabadda suga oo biliisinka sameeya. Waayo, dowladnimadu waxay ka kooban tahay amnigoo la sugo iyo dadkoo loo adeego. Adeegiina wuxuu ka imanayaa helidda la helayo shaqaale firfircoon, carbisan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu baaqay wasiirada dowlad goboleedyada iyo federaalka ee shirkan u fadhiya in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan wadatashigiisa, loona baahan yahay xeer mideeya shaqaalaha rayidka ah guud ahaan Soomaaliya.
Waxaweyaan shirkan wadatashiga heer qaran ee sharciga adeega rayidka ah ee dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee ka mida dowladda federaalka. Waa shir runtii muhiima, waa shir muxuu ahaa daba socda xeer horey u soo socday siduu wasiir uu ka sheekeynayay hadda Saalax. Waa markii ugu horreysay ee aan arko wasaarad ogol inaynu waxna wada yeelanno waxna kala yeelanno. Marka wasiir Saalax Axmed Jaamac waan ugu hambalyeynaya.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Balidul Aamiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Cabdiqaadir ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa Al-Shabaab kala wareegay gacan ku haynta deegaanka Beledul Aamiin ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaal kooban oo Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ku dhex maray deegaanka Beled Aamiin ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cali Nuur Maxamed ayaa sheegay in ciidanka ay la wareegeen deegaanka Beled Aamiin. Xarakada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Beled Aamiin ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo sheegayaa in ay ka baxeen deegaankaasi kadib markii ay maqleen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo kusoo wajahnaa deegaankaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee saaka la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Beled Aamiin ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka wadaan howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan xiriir la sameeyey ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga iyo kuwa AMISOM oo maanta la wareegay deegaanka Beledul Aamiin ayaa lasoo sheegayaa inay halkaasi fariisimo ay ka sameysan doonaan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay howlgal ka sameyn doonaan deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Shir Cabduqaadir, Raadiyo SBC, Shabeellaha Hoose.
Banaanbaxyo lagu soo dhoweynayo dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Warbixintan waxaa Caabudwaaq nooga soo diray Cabdirasaaq Cali Daale.
Boqolaal shacabka degmada Caabudwaaq oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada ayaa saaka isugu soo banaanbaxay xuska dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ayaa saaka socdaal dheer ku soo maray magaalada, iyadoona markii dambe isugu soo biyo shubtay garoonka kubadda cagta ee roob da'ay. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ugu horeyntii ka hadlay ayaa goobta banaanbaxa sidaan ka sheegay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam laftigiisa u dabaaldegay maalintuu dhashay, soon buuna ugu dabaaldegay. Ixtifaalka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa farxad weeye. Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa Nabi Muxammedow, Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa labadaas ha ku farxeen, waxaa iyagaa ka khayr badan waxay kulmiyeen oo adduunyada ah. Cabdullaahi bin Cabbaas oo ummaddan caalimkeedii ah oo qur'aanka turjumaankiisii ah, wa khayra maa fasartahu bilwaarid, markaad qur'aanka fasiraysid waxaa u khayr badan inaad ku fasirtid qur'aan kale ama shay kaleoo soo arooro sunnada nebiga ah.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa bulshada ayaa sidaan ka sheegay goob.
شلنا نبي الهاشمي طه، شلنا نبي الهاشمي طه، صلى عليك الله يا زيني. شلنا نبي الهاشمي طه، شلنا نبي الهاشمي طه، صلى عليك الله يا زيني.
Nabiga inaan ku faraxno, inaan muxuu ahaa manna nala ku leeyay Nebi Maxamed inuu yahay saaridda naloo soo saaray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay inuu nagu galladaystay buu Ilaahay sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Maalin walba nicmada Ilaahay Nebi Maxamed noogu deeqay haddaan u xafladaynayna sidaan oo kale, waajib bay nagu ahaan lahayd.
Waa mawlidkii nabigeenna iyo maalintii xaqa, waa maalintii magacsamo mawla daahiriye. Waa mawlidkii nabigeenna iyo maalin qaaliya, waa maalintii magacsamo mawla daahiriye.
Nabigeenna siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo qadarkiisa Ilaahay unbaa garan kara subxaanahu wa tacaala, cid kaloo garan karta ma leh. Annaguna nebi Ilaahay ayaan ku dayanaynaa sidii culummadu ay noo sheegeen. Nabigeenna Muxameda tacdiimkiisa sala allahu calayhi wasalama iyo maxabbadiisa Ilaahay baan kaga dayanaynaa. Ilaahayna wuuna amray, nebigeenna Muxamedana waan kaga dayanaynaa sala allahu calayhi wasalama.
Cabdirasaali Deele, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Caabudwaaq.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland waxa ugu baaqay in uu il gaara ku eego shaqola'aanta baahsan ee haysataa dhallinyarada reer Somaliland. Waryahayaga Khadar Kaafi ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo si weyn u faaqida siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Soomaalida, islamarkaana hormuud ka ah ururka qabyaaladiid oo fadhigiisu yahay Somaliland, waraysi khaasa siinayay telefishinka SBC, ayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland u soo jeediyey inuu fiiro gaara u yeesho shaqo la'aanta wakhtigan ku habsatay dhalinyarada Somaliland. Cabdikariin oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay dhibaatada ay leedahay qabyaaladu, islamarkaana ay dhibaato u horseedi karto dalkani haddii aan wax laga qaban. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Ummadda wixii u ballan qaadayna uu noqdo kii oofiya, noqdo kii loo han weynaado, waayo ummaddani muddo fara badan bay soo kaca kufaysay. Marka ummaddana haddaan Ilaahay madaxweyne wanaagsan siin, ummaddu madaxay ka bugtaa, ummad noqon mayso. Marka horta marka ugu horeysa madaxweynaha anu dad maarka hambalyo iyo in loo duceeyo u baahan yahay. Anigu waan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fudeediyo, in Ilaahay inooga dhigo madaxweyne wanaagsan oo la mahadiyo oo taariikhda gala oo baahiyaha ummaddan haysta iyo dhibaatooyinka ummaddan haysta wax ka qabta, insha Allahu tacaala. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta arrinta waddankan Somaliland la yidhaahdo, dadka intiisa badan waa dhalinyaro weeye. Dadkuna dhalinyarada marka ay yihiin laleeyahay, shaqa la-aantuna waxay gaadhsiisan tahay heer marka layna babar dhigo wadamada adduunka waxaan noqonaynaa haddaynaan ka koowaadba noqon ka labaad dadkiisa inta badan ay bilaa camal yihiin. 70% hadda masey dhalinyaro yihiin. Macnaheedu waxa weeye markaa xooggii da ay ahayd in shaqa loo abuuro oon shaqooyin haysan. Waa arrin weyn oo runtii u baahan in wax laga qabto. Somalilandna haddaan wax laga qaban arrintaa shaqa la-aanta dhalinyarada, runtii waxay noqonaysaa aafo marun qaraxda.
Shaqala-aanta dhalinyarada arrimo bulsho, dhibaatooyin bulsho fara badan baa ka dhasha. Qofka dhalinyaradii markuu waayo shaqo, marka dambe wuxuu la yimaadaa mashaakilaad buu la yimaadaa. Marka Somaliland hadday rabto inay hagaagto, waa in xoogga la saaraa oo weliba mudnaanta koowaad la siiyaa shaqa abuurka dhalinyarada. Waa in lala yimaadaano qorshayaal iyo mataqaanaa mashaariic shaqo loogu abuurayo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadka xisbiga Kulmiyena way ku jirtay, waana sugaynaa. Dhalinyaraduna de waa inay noqdaan xogogaal, waa inay xaqooda raadsadaan, waa inay culays ku saaraan xukuumadda in mudnaanta koowaad ee qorshaha qaranka in laga dhigo arrimaha shaqa la'aanta dhalinyarada. Walaal, waad mahadsan tahay. Dee waad ogtaho, cambaign baanu wadnay imika muddo ka dhana qabyaaladda muddo 2 sano iyo xoogaaya. Dadaalkaasi wuxuu daaran yahay aaminsanaan aan aaminsanahay in qabyaaladdu ay tahay aafada ugu weyn dalkan yare Jamhuuriyadda Somaliland baabi'in karta ama waddankeena Somaliland ka dhigta waddan si dhib yar u burburi kara. Ama marka qaarkoodna waxaa madhaaba qiyaamaha Somaliland waa qabyaaladda. Marka arrintaas in wax laga qabtay u baahan tahay. Ololay iyo cambaign iyo intaanu wadnana markaa waxba lagaga qaban maayo. Wuxuunbay u baahantuun madaxweyne wanaagsan oo isagu tusaale ku noqda qabyaaladda inuu la dagaalamo.
Saan ka war hayno, dhalinyarada Somaliland 75% baa lagu tilmaamay inay dhalinyaro yihiin Somaliland. Arrinta cadaalad darrada dhalinyaradu aad bay uga cawdaan. Madaxweyne cusub ee Somaliland yeelatay, maxaad is leedahay arrinkaasi uu ka qaban doonaa?
Markaad eegto garsoorkeenna, maxkamadaheenna, cabasho badan baa jirtay. Baryahan dambe waa tii la dadaalay, xoogaa reform iyo dubahabeyn waa tii lagu sameeyey garsoorka. Waxaad moodaa maxkamaduhu imika sidii hore ka yara fiican yihiin, kaysasku muddada qaadan jireen muddo ka yar ay qaataan, laaluushkii iyo markaarana arrimihii ku taxalluqay ee cadaalad darrada sababtoo ahaa inay ka dhacaan maxkamadaheenna oo lala dagaalamayo, oo inagii arkaynay mataqaanaa dee guddoomiyaha maxkamadda degmada oo xukumo ridaya mataqaanaa ku saabsan laaluush iyo wax la kala qaatay. Waxaan isleeyahay tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday weeyaan, laakiin weli fare kama qodno faanola la yidhahdaa.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa warka idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doono, nooli kulanti dheer.